Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Maxaa sunnaa, maxaa bidcaa bishaa dhexdeeda? Bishan sannadeedii labaad ama sanadkii labaad aan idhaahda hijrada, bishan Shacbaan waxyaabihii axdaafta ahaa ee taariikhda islaamiga dhacay waxaa ka mid ahaa taxwiilu lqibla. Waa arrin taariikhda la xidhiidho, culamaau taariikh waqaa'ica waxyaabihii dhacay markay ka warramayaan ay kusoo daraan, macluumaad guudna kuu noqonaysa. Qiblada oo la soo bedelay, oo xaggaa markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, waa laga soo bedelo, Kacbada qaabila baa Ilaahay wi, iyadoo Ilaahay uu ku amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda islaamka hadwal oo ay joogaanba: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Ummaddana saasuu Ilaahay amray oo waxau uhi: fawalluu wujuuhakum waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Meel kastoo adduunka ka joogtaan xaggaa.